Maanta oo Sabti iyo fadhiga isugu yimaadaan xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Somaliland ay ku ansixinayeen labadii xubnood ee asxaabta mucaaradka u matalaya komishanka doorashooyinka, ayaa fadhigaasi uu shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ku ansixinin labadaasi xubnood, iyadoona xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland cod gacantaag oo loo taagay xubnahaasi ansixintooda oo ku suurtogeli waayey inay ku meel maraan labadani xubnood ee asxaabta mucaaradka Somaliland u matali doona komishanka doorashooyinka. Sidaasina fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta oo Sabti ay u ballansanaayeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ansixinta labadani xubnood oo sidaasi ku aqbalmi waayey kuna furmi waayey ansixintaasi. Fadhigaasi iyo sidoo kale codkaasi gacantaaga ay ku aqbalmi waayey ansixinta labadani xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalaya asxaabta mucaaridka ayaa waxaa u dhacay sida tan.
Maxamuud Siciid Dalmar waxaa ansixiyey oo oggolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan. Lix xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamusteen, waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaanee laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay, fadhiguna waa xidhan yahay, waa inoo.
Si kastaba ha ahaatee.
Mar ahaantan ay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ku soo kala kaceen codkii aqlabiyadda ay u taagan labadani xubnoodna ay ku ansixi waayeen. Waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay islamar ahaantana sharaxaad ka bixiyey fadhigan iyo sidoo kale siyaaba ay u ansixmi waayeen labadani xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalaya asxaabta mucaaridka xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland.
Guddidu iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dhaa ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar. Guddidu markay ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu ka mid yahay guddigii hore doorashooyinka qaranka oo hadda ka qayb ah howlaha doorashooyinka ay sida wasiirka u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo lagu dhisay guddiyo howlgalkoodu socdo oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay. Markii guddiga u caddaatay in xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka ee hore uu ka mid yahay heshiiskii la wada gaadhay, guddigaasina muhiim u yahay howlaha nidaamka dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka oo looga maarmi waayey xubnihii hore ee uu ka mid ahaa Cabdifataax. Guddigu markay ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu ka wada tirsanaan karin labada guddi ee ku wada howlan qabsoomidda howlaha doorashooyinka, si looga dheeraado muran iyo isqabqabsi ku yimaada habsami u socodka howlaha doorashooyinka, waxay guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka sababaha dartood. Xubinta labaad waa Maxamuud Siciid Dalmar. Guddigu iyagoo gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodob 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Somaliland, guddidu markay aragtay qodobka 12aad, guddidu markay ku qanacday in Maxamuud Siciid Dalmar.
Kadib xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka dambeeyeen inay xubnahani maanta baarlamaanka Somaliland ansixin waayeen, islamarkaana dib laga riixayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ah xildhibaanadani sida tan.
Waajibaadkiisii dastuuriga ahaan buu gudanayay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in nin guddoomiye ah oo soo qoray xubin oo yidhi ii ansixiya inuu ka daba ololeeyo, oo wararka ilaa saaka naga soo gaarayey goobtan gudaheeda in Faysal Cali Waraabe ka daba ololeynayo xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax oo uu leeyahay ii soo celiya. Yacni waa waxyaalaha dhaqan xumada siyaasadda ee waayahan dambe soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Anigoo anigu xubnihii labada komishineer u codeeyey, saaka arrinta halkan ka dhacday waa fadeexad qaran oo maxaanku dhahaa 2020-ka waa fadeexaddii, waa fadeexad qarankan dul sunan.
Somaali Cabdi Axmed Karinleeg, Kalsan TV, Hargeysa.